Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga Ilays oo aanu idinku hayno qodobo ay ka mid yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka qayb gashay dhegeysi lagu sameeyey guriga baarlamanka ee Yurub, nolol maalmeedka ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo aan kusoo qaadan doono muuqaalo aan ku eegeyno qaab nololeedka ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, warbixinaha ka soo diyaarinay mas-uuliyiin sare oo u ololeynaya xuquuqal insaanka oo ka hadlaya tacadiyada lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, iyo qodobo kale oo xiisale ayaan idinku haynaa. Waxaana idiin daadihinaya barnaamijkan aniga oo Cabdirasaaq Maxamuud iyo Leyle Xasan.
Taariikhdu markii ahayd 4-tii February 2015-ka, waxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub ee Brussels dhageysi lagu falanqeeyey tacdiyadda lagula kaco shacabweynaha Ogaden, gaar ahaan haweenka, kaasoo loogu magacdaray An Ethiopian Inferno. Dhageyskan ayaa waxaa si wada jira u qabanqaabiyey baarlamaanka Yurub, UNPO iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyadoo shirkan dadka u cadcad ay kamid ahaayeen Ana Gomes iyo Julia Ward oo ah xubno kamid a baarlamaanka Yurub. Faahfaahinta warbixinta waxaa inoo haya wariyaha Ilays oo dhegeysiga inoo soo duubay.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii Februari 2014, dhegeysi lagu qabtay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub oo loo qabtay qadiyadda Ogaadeeniya ayaa lagaga hadlay arrimo badan, gaar ahaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul aadamaha, taas oo gumaysiga Etoobiya kula kaco shacabka Soomaalida Ogaadeen, gaar ahaan haweenka. Dhegaysigan waxaa soo qabanqaabiyey ururka UNPO iyo baarlamaanka Yurub, wuxuuna ka mid ahaa dhegaysigani fadhiyo loo sameeyey ururka ONLF oo xarunta baarlamaanka Yurub muddo 3 maalmood ah ku sugnaa, halkaas oo ay jabhadda ONLF iyo taageerayaasha qadiyadda Ogaadeeniya kulamo loogu sameynayey xafiisyada xarunta baarlamaanka Yurub. Booqashada wufuuddan waxa uu ka bilowday maalinkii koowaad, Talaasada 3-da Februari 2015, xarunta UNPO ee magaalada Brussel, halkaas oo wufuuddan lagu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa bilowday kulamadii baarlamaanka Yurub iyo saaxiibada qadiyadda Ogaadeeniya. Maalinkii koowaad kulamadii wufuuddan ay la qaateen baarlamaanka Yurub waxaa ka mid ahaa shir ay la galeen Human Rights Subcommittee, European Parliament. Sidoo kale waxay la kulmeen xisbiga Alliance of Liberal Democrat xubno ka tirsan oo ka mid ah baarlamaanka Yurub. Maalinkii labaad ee Arbacada 4-ta Februari 2014 waxaa la gudagalay dhegaysi lagu qabtay xarunta baarlamaanka Yurub, dhegaysigaas oo lagu qiimeynayey xaaladda xuquuqul insaanka Ogaadeeniya, iyada oo dhegaysigaas ay ka hadleen khubaro macluumaadyo kala gedisan ka soo diyaariyey xaaladda Etoobiya, gaar ahaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ee laga geysto dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana ka hadlay halkaas Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Maalinnimadii Khamiista ee taariikhdu ku beegnayd 5-ta Februari 2015, waxaa wufuudda ka socotay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ururada u ololeeya qadiyadda Ogaadeen ay la kulmeen xubnaha baarlamaanka Yurub, gaar ahaan xisbiyada kale ah The Green European Free Alliance iyo xisbiga Socialist Democrat, kuwaas oo ay ka wada hadleen mucaawamada Etoobiya la siiyo, xuquuqda haweenka Ogaadeen iyo cunaqabataynta cunnada ee saaran Ogaadeeniya. Sidoo kale waxay ka hadleen khayraadka Ogaadeeniya ee sida sharci darada ah loo baadigoobayo iyo qodobo kale oo cadaadis lagu saarayo taliska Etoobiya. Sidoo kale wufuuddan qadiyadda Ogaadeen u ololeysa waxay la kulmeen ururka Amnesty International madax ka socota oo fadhigoodu yahay xarunta baarlamaanka Yurub, iyaga oo ka wada hadlay sidii saameyn loogu yeelan lahaa siyaasadda Midowga Yurub ee ku aadan Etoobiya. Booqashadan ururka ONLF, UNPO iyo saaxiibada qadiyadda Ogaadeen ay ku tageen xarunta baarlamaanka Yurub ujeeddadiisu waxay ahayd sidii taageerayaal loogu kasban lahaa qadiyadda Ogaadeen, halkaas oo ay ku soo kasbadeen xisbiyo badan oo ka mid a baarlamaanka Yurub iyo ururo ka shaqeeya xafiisyada baarlamaanka Yurub. Baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale qaatay go'aanka ah in aan loo dirin waddanka Etoobiya kormeerayaal goobjooge ka noqda doorashada 2015-ka ee soo socota, arrintaas oo guul weyn u ah qadiyadda Ogaadeen iyo dhammaanba dadka u dooda xuquuqda aadamaha.
Daawadayaal, warbixinta dhegeysiga Yurub dib ayaan ugu soo laaban doonaa, Faahfaahintiisa balse aan u gudubno muuqaallo aan ku milicsanayno nolol maalmeedka jabhadda Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaden. Bal aan daawano muuqaallo xiisale oo aan ku arki doono jabhaddu waxa ay ku waabarisato ilaa iyo waxa ay kusoo hargasho qaybo ka mid ah nolol maalmeedkooda maalin ka mid ah.
Daawadayaal, muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada naftood hurayaasha Jowxo waxaan ku daawan doonaa nolol maalmeedka ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. Halkaas waxaad arkaysaan cirkii iyo ciiddii dhulkeennii hooyo iyo saxansaxo udgoon oo roobeed. Halkaas waxaad ku arkaysaa naftii hure ka mid ah ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo ku qanacsan dhulkiisa hooyo, midkaas oo naftiisa, maalkiisa iyo caqligiisaba ugu horay sidii uu uga xorayn lahaa gumaystaha calankiisu dhacay. Gumaystaha calankiisu dhacay. Haddaba daawadayaal, markii waagu beriyo, tallaabada ugu horeysa ee ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya muxuu yahay ay sameeyaan? Waxa weeye inuu tukado salaada, islamarkaasna uu ducooyin iyo tasbiix samaysto. Halkaas waxaad ku arkaysaa naftii hore weyso qaadanaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa naftii hore tasbiix iyo allabari u samaysanaya rabbigiisii abuuray. Daawadayaal, markii waagu beriyo, dhaqaaqa ugu horreeya ee middaas xigta waxa weeye naftii huruhu inuu diyaar garoobo oo saf dheer galo, halkaas oo difaac iyo nidaamyada kala gedisan ee ciidanka uu maro. Kadib markii qorshayaasha ciidanka ee u yaalla Jawxo la maro lana isqaybiyo, hay'ad kastaba shaqadeedii iyo howlgalkeedii la siiyey ay qabsato, waxa aad arkaysaa naftood hurayaasha oo loo samaynayo shaah iyo raashin maalmeedkiisa. Halkaas waxaad arkaysaa dhallinyaro ka mid ah ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo koox koox u diyaarsanaya raashin maalmeedkooda, gaar ahaan quraacda.
Waan gartay. Waa caruur yaryar weeye, marka waxay la joogaan geel. Marka xilli adag oo jilaala weeye, waa la oomaa. Marka waxaa loo baahdaa shaah iyo biyo. Caanaha geela waa lagu oomaa, soo maha, xilligan oo kale? Caanaha geel oon kaama bixinayaan, laakiin shaah haddii la helo ama biyo qabow la helo, oonkuu tegi, soo maha?
Shub laba laba baydh ugu shub.
Waxyaalaha loogu isticmaalka badan yahay ee laga cabo geyiga Ogaadeeniya, daawadayaal, waa shaaha iyo caanaha. Halkaas waxaad arkaysaa naftood hurayaasha oo waagu markuu beriyo halkaas ku qaxweynaya. Daawadayaal, geyiga Ogaadeeniya 80% waxaa ka taliya ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kuwaas oo guud ahaanba dhulka miyiga ah ka taliya. Waxaa haddaba aad arkaysaa ciidanka Jawxo oo u kala gooshaya dhulka Ogaadeeniya dhexdiisa, si xor ahna ku jooga, iyaga oo wax cabsi ah aan ka qabin cidna, Allihii abuurtay mooyaane. Teendhooyinkaas aad arkaysaan, daawadayaal, waa guryaha ciidamada Jawxo. Halkaas waxaa ku nool naftii hure. Bal haddana la daawo gurigaas sida quruxda badan u dhisan. Naftii huruhu waa qofka keliya ee nolol xor ah ku nool. Marka uu doono seexda, marka uu doono soo toosa, maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba waxa uu xor ka yahay saamaynta guumaysiga. Waa qofka keliya ee sida tooska ah u fikira. Middaas ayaa waxay keentay inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huro sidii uu ummaddiisa guumaysiga uga saari lahaa. Guumaysigana waxay ku kala baxaan goobaha dagaalka. Haddii uu guulaystana waxa uu helayaa ama haystaa xorriyaddiisa iyo guul. Haddii uu shahiidana waxa uu shahiidayaa isaga oo xor ah oo cabsida Ilaahay iyo xadhiggii toosnaa haysta, aakhiradiisana helay nolol waasaca iyo jannadii Allaah u ballanqaaday.